Kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goordhow ka degay garoonka diyaaradaha Garowe, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne oo haatan wajahaya duruufo isku mid ah oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ayaa lagu wadaa in ay kulamo xasaasi ah ay ku yeeshaan magaalada Garowe, iyaga oo dib u soo celinayo isbahaysigoodii siyaasadeed ee hore. Qorshaha ugu weyn ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ah in lasii adkeeyo xiriirka u dhexeeya labada dowlad goboleed iyo in layska kaashado arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka ee soo jiitamayay iyo xaaladda guud ee amniga dalka waqti xaadirkani uu ku sugan yahay. Wadahadallada la qorsheynayo ayaa la rajaynayaa in ay sare u qaadaan iskaashiga labada dhinac, dibna ay u dhisaan kalsoonida siyaasadeed iyo in wax looga qabto caqabadaha baaxadda leh ee horyaallo nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Kulankan Madaxweyne Madoobe iyo Madaxweyne Deni waa mid muhiim gaar ah u leh isbahaysiga istiraatiijiga gobollada iyo in la yeesho aragti midaysan arrimaha waaweyn ee qaranka horyaalla waqti xaadirkani. Waxaa sidaasi u sheegay telefishinka Bidhaan TV sarkaal ka tirsan Puntland oo codsaday inaanan magaciisa la baahinin. Hase yeeshee waxa uu sheegay amuuraha uu u yimid Axmed Madoobe halkaani ma ahan wax sahlan, markaana waxaa bilaabanayo colaadda ka dhanka ah dowladda dhexe ee federaaliga oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Labada hogaamiye waa xulufo soo jireen ah oo u ololeynayo nidaam federaali ah oo awoodda la baahiyo ayay doonayaan ayaga, waxaana iskaashigooda loo arkaa mid culays siyaasadeed ku keeni kara dadaalada awood aruursiga ah ee dowladda dhexe ka wado magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni labadaba waxa ay si isdaba joog ah u dhaliilayaan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku tilmaamay mid wada go'aano aanan laga tashanin oo kor laga keenay, kuwaasoo meesha ka saaraya codka aragtida maamul goboleedyada. Wuuna diidan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu la hadlo maamul goboleedyada waqti xaadirkani saami qaybsiga ku leh dowladda dhexe. Falanqeeyaasha siyaasadda waxa ay tilmaamayaan in kulankani uu gacan ka geysan karo abuurista aragti midaysan oo ku aadan habraacyada doorashooyinka, islamarkaana uu xoojinayo baaqa loo jeedinayo hannaan siyaasadeed oo loo wada dhan yahay, kuna dhisaan is-afgarad ay ku wada gaaraan madasha qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu fidiyey. Sidoo kale labada maamul goboleed waxaa ka dhexeeya walaac amni oo qoto dheer. Puntland iyo Jubbaland waxa ay labadaba xuduud la leeyihiin goobo ay colaado ay ka oogan yihiin, waxa ayna safka horeeta kaga jiraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacidada iyo kooxda Daacish. Xilliga ay booqashadani ay ku soo aaday ayaa hoosta ka xariiqaysa sida ay muhiim ugu tahay xaaladda taagan. Soomaaliya waxa ay wajahaysaa isku dhaf caqabado ah oo isugu jira fadhiidnimo siyaasadeed iyo amni darro iyo dhibaatooyinka bini'aadanimada oo waqti xaadirkani kasii darayso, iyada oo Soomaaliya waqti xaadirkani uu ka socda roobabkii mihigaanka ahaa. Hase yeeshee dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland ayaa markaani u heshiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waxaana la doonayaa in ay sidii madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u kala dhantaaleen inay mar kale u kala dhantaalaan dowladda hadda waqti xaadirkani uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee siyaasiyiinta unduruse ee dalka bannaankiisa ka jooga dowladda federaaliga ah Waxa ay sheegayaan in waqti xaadirkani labadaas maamul goboleed inta ay Soomaaliya ay ka dhisan yihiin, haddana ay hogaaminayaan Dani iyo Axmed Madoobe, inaysan dowlad federaali ah aysan ka dhici karin Soomaaliya, maadaama madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahani si walbaba uula hadlay ay ka biyo diideen. Xitaa waxa uu sheegay waxa ay doonayaan inuu la qaadanayo, laakiin Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee way ka biyo diideen, waxayna ay door bideen in ay maamul goboleedyadooda ayaga ay waqti xaadirkani ay hogaamiyaan. Dani waqti xaadirkani waxay u tahay markii labaad uu kusoo laabanayo Puntland. Jubbaland Axmed Madoobe markaani waxay u tahay markii saddexaad oo kusoo laabanayo hoggaanka uu asagoo gacanta u hayo. Mar walibana baarlamaankiisa isma bedelo. Waxa uuna doonaya inuu awoodda Kismaayo keliya ku dhan waqti xaadirkani inuu ku jiro, nana oo dowladda federaalk Soomaaliya ugu cagajugleeyo madaxweyne kasta ee yimaado Soomaaliya inuu asaga hogaamiyo, nana ka amar diido dowladdaasi ee waqti xaadirkaasi ka dhisan ee Soomaaliya. Hase yeeshee maamul goboleedyada waqti xaadirkani sidaan samaynayo waxa aabbo u ahnana soo barbaariyey, soo dhisay, maamul goboleedyana ka dhigay madaxweynaha waqti xaadirkani markiisii labaad ee kasii dhacayso doorashada 10-ka bilood keliya uga harsan tahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Horey ayaa waxay Soomaali u tiri: "Waxaad fashay ha iloobin, yeelaa mar walbaba waa ilaabaa, laakiin la yeelaama ilooba." Asaga ayaa soo dhisay hogaamiyaashan isku sheegay madaxweynayaasha oo heshiisyada ay rabaan soo galayo, dal alla dalka ay doonayaan si amar la'aana ayay u duulayaan. Walow waqti xaadirkani Puntland ay doonaysa inay noqoto dowlad gooni u taagan sida Somaliland oo kaleeto oo ictiraafka raadinayso. Siyaasadda Jubbaland iyo Puntland ee lagu karkarinayay Garowe waxaa laga yaabaa inay ku biiraan mucaaradka magaalada Muqdisho waqti xaadirkani joogo, halkaasna ay ka wada hadlaan amuuraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee diidan inuu gogasha dhexda soo dhigo in la aado teendhada Afisyoonine madaxweynaha ay ka hor istaagaan. Wixii kusoo siyaado amuurahani waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Waxaad isha ku haysaan bagaga aan ku leynay social media sida YouTube-ka, Facebooka, aad rukumatid mid ka mida sida ula socotid dhacdooyinka, waraysiyada, warbixinada ka imaanaya Soomaaliya iyo gobolada ku xindaaban. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkan kaaga soo waramayana waa telefishinka Bidhaan TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Gudbaye waxaan uga socdaa Puntland way gaamurto, hoggaankuna gaabis male, dadkuna waa gacan isjecel, dadkuna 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 waa gacan isjecel. Gudbaye waxaan uga socdaa Puntland way gaamurto, hoggaankuna gaabis male, dadkuna waa gacan isjecel, dadkuna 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 waa gacan isjecel.